Laakiin wax service aan u fidinayn oo bannaan ku soo daysay, dee darbijiif ha noqdo weeye. Hotel baa hadda ninkii la geeyey, hotel buu ku sugnaay Jimco iyo Sabti iyo Axad, oo jeebkeenna ah ama jeebkiisa ah ama Soomaali jeebkeeda ah. Imagine marka maanta marka ma hotel buu kusii jurayaa, ma Isniin buu sugayaa? Wuxuu go'aan qaatay inuu xaaladan ka faa'iidaysto, report gareeyo, taga booliska. Anugu waan soo degay, maalintaa baan soo degay, intaa hotelkaa baan ku jiray, wax ii yimid ma lahan. Casekeygana waa kanaa, nin dhibanaa baan ahaa, caafimaad ahaan xataa hadda waa xanuunsanahay oo takhtar baan u baahanahay deg dega. Muxuu ahay maaragtay, waalidkay baa xanuunsan oo meel iga jiifo, ilmaheenni baa dhibaataysan oo maaragtay mid walba naxsan yahay oo maaragtay walwalsan. Dadkaygii baan u baahanahay oo macnaha fakad baan ku imid waay. Macnaha ninkan waa soo fakayey, asagoo ordaayo cararayo Xamar soo galay, asagoo cararayo Kenya soo galay. Hadda haddii haddana carar la yidhaahdo Kenya, Canada dhexdeedii, waa dhibaato kale waaye. Marka that itself waxay ku tusinaysaa inuu negligence jiro. Ninka dhan oo intaas dhibaato soo maray inaan laga hor imaanin oo dowladda aysan ka hor imaanin, aysan service siinin, waxay ihmaal bay sheegaysaa iyo in maaragtay kiiskiisa laga seexday.
Waayahay, waxaan umalaya AJ su-aal inay hartay, mise haddii kale Gurcelo hadduu imaaday, hadduu qaadan kara qaadato.
Ku soco, ku soco.
Okay.
Ku soco. Aniga time
Abu Dujana, weliba laba su-aala ii haray oo aan mataqaana aad iyo aad mataqaana bulshada Soomaaliyeedna dad badanna ii soo qoraya luuqa. Anigu badanaa waxaan jeclaa inaan ka turjumo shacabka Soomaalida ku daawanaya, Maxamed taageersan, arrintiisana aad mataqaana ugu walayo inaan afkooda ku hadlo. Su-aasheeda kale waxay tahay, horta Maxamed arrinta ku dhacday, dadka si fiican u dhegeysanaya arrintiisa, kiiska la socdo, waa arrin aad iyo aad u culus wey, waana arrin murugadeeda wadata, naxdinteeda wadata, qoys dhan oo baaba'ay oo dhulka lala galo wey, oo nolol ku jiray oo noloshoodii dhulka la geliyey, hadday mid caafimaad tahay iyo hadday mid sharci tahay iyo hadday mid ammaan tahayba. Ma sababi doontaa Maxamed haddii la wareysto? Mataqaanaa dabcan gaaladan waxay jecel yihiin waxyaabaha dhacdooyinka cajiibka ah niyow, waxbay ka qoraan, wayna dabagalaan dadka ay ku arkaan communityga ay ku arkaan, si qaasay u dabagalaan. Arrintaani Soomaali ma saameyn doontaa caruurta waddanka lagala baxayo haddii Maxamed hadda la wareysto? Haddii hadda Maxamed la wareysto, caruurtaasi sida easyga ay dalka oga baxayn oo gacanta cadow oo qoysaskooda, ehelkooda ay u galeen, oo habartu hadda ay sariir la saaran tahay, ilmihii kale la baaba'san yihiin, Maxamed noloshii mustaqbalkii qiilqiilu ka galay, waxbarasho la'aan, caafimaad darro, ma saameyn doontaa Soomaali caruurta ay la baxayaan in hadda kadib loo diido, laga qabsado, oo weliba as in Soomaali community ahaan Soomaalida target ay noqdaan? Ma dhici doontaa sida?
Bismi llah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Pointigaygaa u timid marka adaa iskeenay. Waxaan kuu sheegayaa oo hadda cod dheer aan ku leeyahay, yes, way keenaysaa, si cad bayna u keenaysaa. Ani kiis badan ahaayaa hadda arrintan wiilka intaan ka shaqaynayay, dad badan baa ila soo xiriiray oo Soomaaliya gudaheeda ku dhiban, Soomaaliya bannaankeeda ku dhiban, dhalinyaro asagoo kala oo iyagoo 5 jira, 4 jira, 10 jira waddankii la geeyey, dhowr iyo 20 qaar jiro, qaar 30 jiro, muxuu ahay maaragtay, oo keiskooda kala duwan yihiin oo qalbiga wadnaha kaala soo baxayaan. Mararka qaarkood hooyadii laftirkeeda dukumentiga laga qaatay, aabbihii uu ka qaatay. Mararka qaarkood waxaan arkay hooyadii keentay canugan waaba dhimataba, Alla yaa raxma. Canugiyaa wuxuu ku leeyahay hooyadii waa iga dhimatay, laakiin anigu waxaan ku dhashay waddan hebel aan ku dhashay, saasaa lii sheegay. Wax aan u tixraacana ma aqaan, laakiin waddanka waa aqaanaa, hooyadii magaceeda waa aqaanaa, iyadii waa dhimatay. Macnaha xaalado tiro badan. Marka ilmaha kan maaragtay laga raraayo, wadamadii laga raraayo, la geynaayo meelaha la geynayo, hadda mid kuwo badan waxaan arkay la geliyey meelaha dhaqan celiska ah. Meelaha dhaqan celiska waa meelaha ilmaha ku baaba'san oo silsiladay ku xiran yihiin. Aniga indhahayaan kusoo arkay, intaasoo meelaan tegey, qaar ka mid a anaa ka soo saaray idinla hadlaayo, anaa haayey oo gurigeyga ku haayey, lix caruuraan gurigeyga ku haayay oo laga keenay qurbaha, loo keenay dhaqan celis loo keenay, meelahaasoo kale aan ka soo saarnay oo meel macquula oo macnaha maaragtay bini'aadanimo ah aan ku haynay oo anigu aan cunno ku siinayey oo maaragtay aan maaragtay geynaynay maaragtay badda iyo meelaha maaragtay macquulka ah, si ile maskixiyan ilmihii meeshaas xabsiga waa ku baaba'ayaan iyagoo, laakiin dadkan iyay kaa baxsan iyo xalana yuusan gelin iyo waddan ku noqon bay fiirinayaan. Waxaysan fahmi karin, war canuga kan 15 markuu gaaro mas-uuliyad kaama saara. 5 ilaa 15 intuu ka gaaro qaangaaraayo, kori, tarbiyadiisa hagaaji. Wixii ka dambeeyo dembiguu la imaado iyo dhibaataduu galo wax ku yaala maahan. Marka canug 10 jir, 17 jira ama 20 jira ama dhowr 20 jira waxaa la rabaa in la maamulo, in la qasbo, in silsilada lagu xiro. Marka dambena asoo baxsado imaana oo dhibaataysan. Haddii xaqiiqda aan ka hadlayno, dad baa hadda Kenya ku dhibaataysan oo ila soo xiriiray oo safaaradihii waxay ku tagaan haysan, laakiin kusoo wada dhashay waddamadan Yurub iyo America iyo Canada kusoo dhashay. Way soo carareen, xuduudday soo mareen, waddanka waa soo galeen, laakiin safaaradihii nidaamka lagu tagaayay ayaysan aqoonin. Ilmahaas wax kale uma baahna. Haddii la heli karo date of birthigooda, meeshay ku dhasheen, isbitaalkay ku dhasheen, waa la soo heli karaa. Magacooda haddii xasuustaan, waxaa waaye go homeka ninkan la siiyaa la siinaya oo xaq ay u leeyihiin. Waddankiyaa lagu celinayaa, nolol ay helayaan, waxbarashay helayaan, waa waxay waddan ka waayeen. Marka waa xaqiiq arrinta aad sheegtay, wasiirow, way imaanaysaa. Horena u timid oo waddamada qaar, maadaama inta la waday ilmihii gudniin iyo waxyaabo lamida iyo waxyaabo maaragtay oo aan sax ahayn lagu soo sameeyey ama ay sheegteen abuse in lagu soo sameeyey, ayaa waxaa keentay in la yidhaahdo canuga la bixinayaba waa in waraaqa laga soo qaataa si loo ogaado markay bixiyeen iyo waqtigay bixiyeen iyo vacation miya, dabagal lagu sameeyo oo wala iska bixiyeen. I think inay Sweden tahay umalaynaa, waddamadan kolley Scandinaviga mid ka mid u ahaa inaa maqlay. Marka way imaanaysaa, laa shaka inay imaanayso, waayo ilmahaas gaboodfal baa lagu sameeyaa wadankii markii la geeyo. Marka waxaan la yaabanahay, waalidku wuxuu rabaa wadamadii qarbiga ah oo westernka inuu ku raaxaysto, canugina wuxuu rabaa inuu Afrika ku cadaabo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waayahay AJ, haddii ii saamaxayso, weli ninkaan ma soo laaban, su-aal kaloo muhiima ayadana shacabka Soomaaliyeed ee aad iyo aad u rabaan.
Gurceel soo Noqotay.
Aniga Gurceel ha howl buu ku jira malaynaa. Waa su-aal kale ayadana, maasha Allah, bulshada Soomaaliya madaxooda aad iyo aad uga guureyso, uga guuxayso. Shaqa Butijaano, aad baa u mahadsantahay su-aasha.
Waa joogaa, wax yaraan biisa ku socdo, waa in la joogaa.
Okay, waa ku siinaya su-aashan kadib. Waayahay, Sheekh Butijaano, hadda iyo waxaan insha Allah u liicaynaa, u bixinaa xagga maamada aadaynaa. Maxamed haddii Ilaahay ku guuleeyo arrintan, wuu ku guuleysan doonaa, waayo waxaan wax cad weeye, cadeyma imaanayo. Wiilkan inuu mataqaanaa dhibana yahay ayaa soo bixi doonta. Maamada haddii xagga dowladda arrinteeda ee kasoo dhammaato, wiilkeeduna uu sabab u noqdo inay soo baxdo, maamada qof xor ah miya, ayada iyo caruurteeda oo aan la haysan, oo aan xoog lagu haysan, oo aan la caburinaynin, ma soo bixi karaan reerku oo ma imaan karaan Kenya, ma ka soo bixi karaan Jowhar?
Bismillaah. Niyahow, arrintaas scenaariohaas wiilkaba uu soo bixi waayey oo baxsad uu ku yimid Xamar, Xamar uu ku dhex dhuudhuumanayey. Anigu waxaan maaragtay kala qayb galay sidii uu fiisaha ku heli lahay Xamar, fiisahan Kenya, siduu ku heli lahay tikidki. Inta kalena Xana Baranta ayaa waxay la soo dhamaysay inuu baasaboorka helo, warqadda dhalashada uu helo, warqadda maaragtay finger printiga uu helo. Anigu marka ilaa diyaaradda lasoo saarayay baan la socdnay, diyaaradda waa ku hubsanay. Markuu soo duulana Xana waxaan dhahay ninkaas waa soo duulay, dhinaciinuu soo jiraa. Marka waxaa intaasoo dhan dhib loo marayay ama haddaba dhibka aan u marnay oo marba hotel iyo marba guri aan ugu dhuudhuumanaynay, dee waa fahmi kartaaho Kenyaaba lagu cabsanayaa. Marka maxay kula tahay marka Jowhar iyo meel kasii fog dad joogo xor maahan, xor maahan, xaqiiq waa inaysan xor ahayn. Haddana waxaan kala hadalnay maamada xoogaa daawooyin waxbay u baahneed. Wiilkan waxyaaba yaroo loo aruuriyey buu u diray, takhtar ku tag buu yidhi. Takhtarkii inay tagto baa cabsi uu galay, la yidhi macnaha ma odageeda wuxuu yidhi ani ma wadi kari uu yidhi, in dad kale aan u raadiyey ma ogi. Macnaha marka waa fahmi kartaa, wiilkana wuu sheegay, dhowr jeer uu sheegay in lala joogo oo laga warqabo oo maaragtay aysan iska bibixi karin. Marka xor ma ahan. Marka qasab waxaa imaanayso dowladda Soomaaliya inay soo fargeliso in dadkaas lasoo wado, la keeno, maaragtay loo sameeyo documenti ay kusoo baxaan oo ay Kenya ku imaadaan. Waa Kenya waddan kale, waa iskama geli karaan.
Sharcigoodiina hadduu xataa la helo xataa wuu dhacsan yahay, waayo 2013 qiyaastii ilaa iyo hadday joogeen. Marka kolley wax u nool ma jiraanoo documentigaas wuu dhacsan yahay haddii la helo xataa. Waana loo sheegay inuu u dhacsan yahay, waana loo sheegay. Waayo ani dadkii waan waanta ku jiraan ahay oo inay heshiiyaan dadkan oo nabad ku dhamaystaan ayaan galay. Dadkii arrinta ka go'aysa waa la hadlay. Wax hadda oo kasoo go-ana ma jirin. Af cad baan ku leeyahay oo maarata, waayo waxaana lagu wasaqeeyey shaarkeena waxay ahayd na lama soo raadsan arrintan, looma sheegin. Hadda wiilka arrintiisa waa galnay, waa la hadalnay, caddeyn baan haysanay inaan la hadalnay, dad baa markhaatiye ka ah nagu dhex jiray in dadkanba laisku soo dhoweeyo, dukumiintigooda kan la siiyo, iyaguna aysan wax dacwaa iyo waxyaabo kale uusan furin wiilka, oo la qanciyo wiilka, waxyaaba yarkaa uu sheeganayana laga daaweeyo, waa wax la daaweyn karo. Laakiin dee haddii systemka la aaday, qof walba systemka wuu yaalaa, systemka wixii laga hela, systemkana waa cadaalad, wuxuu yahay dadkaas inuu wax u kala maarata gooyo. Intaasaan ugu baxaya.
War su-aasha marka iidda hal mar waxaan ku weydiinaa. Ani waa wareerey, wiilkan yaa u jooga Canada hadda asaga oo u dhow, ugu dhow yaa u joogo?
Wiilka waxaa jooga waalidkiisaa joogo, habaryartiisaa joogto, abtiyaashiisaa joogo, Kanaday ku nool yihiin.
Habaryartiisa iyo abtiyaashiisa ma u tageen marka wiilkan, ma la hadleen?
Wax ilaa hadda soo ag istaaga ma lahan.
Maxaa dhacaa is leedahay?
Period.
Maxaa dhacaa is leedahay marka?
Waaba dadkaan la hadlayna ku dhahay, dadkaan la hadlayna waaye. Ilaa ay hadda inaa canugii aan la soo ag istaagin, qof walba waa fasiri karaa, idinkale fasirta marka.
Ma laga yaabaa inay helin contactigiisa meesha?
Kanadana sooma ag istaagin oo ninka service ma siinin. Dadkii uu ka dhashay markuu u yimidna sooma ag istaagin oo wax u offer gareeyey $1 uu kafee ku cabo ma jiro.
Okay, waxaan rabnaa marka familki inaan benefit of the doubt siino. Walaal, ma laga yaabaa familki wiilka meelay kala xiriirin in laa yihiin?
Wiilka wiil buu kusoo degay, ninka kusoo degay oo lagu soo qoray, oo aniga saaxiibkay ah oo aniga aan soo geliyey arrinta, maadaama aan ninka aan la soo safrin aniga ayaa maaragtay xiriir la lahaa oo wiilka asagoo ag taagan, asagoo la socdo la hadlayay. Marka xataa asalaamu calaykum lama dhihin. Marka taas xaqiiqda taagan waaye macnaha taas.
Aniga aniga marka howl aan geli jirin weligay inaan galo, ma laga yaabaa habaryarta telefonkeeda inaa iisoo dirtid, anaa la hadlaaye?
macnaha Waa wax dhici kara waaye, yaa diidaya wax maanic Soomaali oo dhan aa geli karto.
Habaryarta telefonkeeda habaryarta telefonkeeda telefonkeeda TikTokayga waa haystaa.
Qofkii geli karo oo isku soo dhaweyn karo waa la soo dhaweynaya.
Ani aad TikTok iskala hadalnaa. Hadda iisoo dir, haddadan muudaan galaya, intaa ka wacaya, bal arrinta anaa soo xiraa rabaa.
Aniga hadda number oo aan ka hayay ma u malaynayo inuu shaqaynayo, inay joojisaan umalaynaa say sheegaysay. Marka laakiin waxaan ku siinayaa wiilkii oo kusoo degay ninkan oo garta ku jiray, ninkan oo kusoo degay wiilka yarkaa oo Maxamed kusoo degay ayaan ku siinayaa oo ku heli karo numberka qofka hadda ay weydiisay.
Okay, ani waxaan jeclaan lahaa inaa aan la hadla habaryarta, wiilkan inaan la hadla ma rabi, sababtoo ah maalin kaleto iga dhig marka, sababtoo ah habaryarta inaan la hadlaa rabay.
Hadda Hadda waxaan kuu sheegaa in la fiirsanayo, waa dhihi kartaa luuqa ii soo gala markaa isii.
Okay, haddaa hadda saas dhahda 100 gabdhoodaad iisoo diraysa number iisoo diraysa dhisaan habaryartii ah.
Waa dhici kartaa, sax waay, runtaa waay.
Marka ku soco.
Okay. Marka ma garanayo sida marka ma waa weydii karaa wiilkan, weydii karaa.
Wiilkii hadda haddaa ii weydiin kartid wiilka
Numberka waxaan dhihi karaa ya.
Wiilka haddaa ii weydiin kartaas kheyr ay aan lahayd, sababtoo aan waxaan jeclahay familka inaan intaan aan la lagu dheeraanin inaan la hadalno, aan weydiino inay wiilka la hadleen, inay wiilka ayaga ay maaragta ka aamuseen, inay ayaga wax la sheegaya ay run tahay. Hadday dhahaan annaga wax la sheegaya run ay tahay, waa kaas.
Dhib male.
Laakiin
Lifeka markuu dhamaado waa la hadli kartaa. Nin oday Soomaaliyeedaa tahay, wiil Soomaaliyeedaa tahay, wax dhiba ma laha.
Ejeyo taa tale markaa siiyaa in adeero hadalka hadalaan ka qaba aniga oo numberka Abu Tijaana maasha Allah nin weyn.
Okay. Talada mar walba Talada mar walba waa qaadanaa.
Maya, Dadku lifeka ma jecla.
Aad iyo aad. Ha, aad iyo aad niyow. Waxaa la yiri niyahow, afkaaga kala qaad, ilkaaga aad tiriyo waa laga qurux badan yahay. Nin weyn baa waxbaa halkaa ka dareemi karaa. Saa u tiri adigu wanaag baad raadinaysaa, laakiin annaga iyo Abu Tijaana iyo Soomaaliba dhan inta Maxamed Canadian Boy jecel waxaan jecelnahay Maxamed qoys iyo family iyo habar loo tutugo inuusan cadaaladda ku helin. Waxaa ka qurux badan inuu sharciga cadaaladda ku helo.
Yes, taasaa habboon.
Absolutely. AJ, haddaan walaala in adeer ku celin karo oo aniga aan ku dhigi karo arrintaa markaan si u qiimeeyey, Maxamed waa dulmane, waa nin la dulmiyey oo dhib laga galay, weliba gafkii ugu dambeeyey loo geystay ha oo loo geysta wey.
Boolka xataa tuur.
Soomaalina waxay tidhi nin qof adoo taagan ku arki waayaa la yiri, adoo fadhiyo kuma arkayo. Habaryartu dabcan waa habaryar, ayadaa naga jecel, waa hilib, waa waalid, xaaladuna waa la socotaa. Right now inay ku daawanaysaa laga yaabaa xaqa markaan ku hadalno.
War way og tahay, annagoo habaryar u ahaanoo dad idow ahaa ayaa aragnay oo ka warhayna.
Absolutely. Abay mudi galqar Allah ku siiyey abay mudi.
Ilma adeereelo, ilma adeereelo, aan iga dhex gala, iga raalli ahaada.
AJ, let me finish about Oxina Maiga. Ha, aan aan soo kufiya daqiiqad keliya ha.
Dhamaysto waayo, ii sheeg markaa dhamaysto.
Waxaa la yidhi adoo taagan qofka ku arki waayaa la yidhi, adoo fadhiya kuma arki karo. Maxamed xaaladiisa iyo intuu soo maray iyo safarkiisa, habar dabcan waa la socotay, abtiyaashu waa la socday, qaraabada hoose waa la socdeen. Maxamed saacaddan wuxuu ku qurux badan yahay cadaaladda waxaa u qaadaysa Canada, dowladda Canada u qaadaysa, ha loo daayo. Anutaasaan qabaa, waana ka baxa.
Okay, nimaya horta ani qof bini aadan in la dulmiyo ma jecli, qof bini aadan ana in ceebtiisa soo qabta ma jecli. Wiilkaas qofta hadda laga uu ka dacwoonayo ama qabanayo harirtiis waa hooyadiis labaad. Fiiri, ana waxaan jeclahay wiil iyo hooyadiis in ay heshiiyaan oo ayaga isu keenno oo ayaga isla hadlaan. Taasaan jeclaan lahaa. Aniga ma jeclaan lahayn wiil iyo habrirtiis in maaragtay abaa ku dhamaynaa sug in maaragtay oo la yiraahdo maaragtay sharci iyo koort isku jijiida iyo habartayda saan ii gashay iyo habartayna saan ii gashay.
AJ family.
Aniga taas ma jecli. AJ ahaan haddaan ka hadlaan ka hadlaya, laakiin Anigo haye.
Qodobaan kaa dhahaa taas. Qodobaan kaa dhahayaa, Maxamed dacwadiisa maba ku saabsanaba qof waalidkiisa ma ku saabsana. Maxamed wixii ka maqan iyo xuquuqii ka maqnaa ayuu dalbaday oo uu raadsanayaa, maogii qof hadda uu dacweeyey shakhsi maba jiro. Marka ma garanayo Maxamed xuquuqdiisa inuu helo waxa ka quseeyo waalid iyo dad kale waxa ka quseeyo, anu maba garanayo.
Horta AJ family kulligiin waa ina salaamay walaalayaal, maantana waa in dhegeysanayay. Marka cunugan dhibaatada waxaa u geeyey oo maanta mustaqbalkiisa godmadow ku riday asaga iyo faamilkiisa waa abtiyaashiis iyo habaryarihiis, wayna ka warhaayaan.
Abaay hadhiin Abaay, abaay hadhiin, qalad qalad.
Wayna ka warhaayaan. Ii kaadi abaay, ha dhihin aboo, ma jirto. Soomaali dhibaataan isku heynaa. Ilmayaasha inta la afduubayo dadka inay meel fog inta la geeyo lagaga soo tago waa naqaanaa, caadadeen waa. Annaga African maalin dhaweyta aaday oon ka imaaday oon soo arkay, maxaa la dhahay, boodhinada xuxunka oo ilmaha inta lagu aruuriyo yah loogu lagu soo iloobayo. Cunug yar oo laga keenay UK, wallaahi anaa indhahayga soo saaraan ku dhahay, asagoo dhanba intay kanaacadii ka dharagtay Nairobi uu darxumo iyo rafaad ugu jira, uu meel qol xunoo dariishad yar aan ka arkay uu ku jiray. Yah, markaan wareystay oon dhaha, "Habrir, maxaa meeshaan?" "Hooyaday baa intii iga tagtay," buu yiri. Waa kuu soo noqonaysa ii tirna bartaana igu ilooy. Waana xanuunsiyey maalmihii casharka la siinaya dadka, xataa asaga wuu ka haray, ma garatay? Marka wiilkan iyo faamilkiisa dhibaataa laga galay, meel xun bayna geeyeen reerkan, godmadow bayna ku rideen, wayna ka warhayaan. Annagoona waxbana isu ahayn cunuga oo dee social mediaha ku jirnaan aragnay, wayna ogyihiin waxay intay ugu imaan waayeen, usoo fiisad gareyn waayeen, la hadli waayeen, dhibaatada ay sameeyeen ay ka warhaayaan, ma garatay? Cunugan sharciga hala tiigsado hooyadiisa walaa.